وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
فقالوا ربنا بعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق. إن في ذلك لآيات لكل صبير شكور.
Mu'asasada weyn ee Daaru Qur'aan oo soo saartay fac iyo jiilal kala dambeeyey ayaa habeennimadii xalay ahaa xaflad u qabatay arday laba qiraa'o lagu ijaasaynayey. Munaasabadda xafladdan oo ka dhacday isla hoolka mu'asasada ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka mu'asasada, waalidiinta, macallimiinta, sidoo kale wasiiro, xildhibaano, qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan.
Anigoo ku hadlaya afka mu'asasadda Macaahid Daar Alqur'aan, dhammaan marti sharafka soo dhowaada, ku soo dhowaada mu'asasadii Daar Alqur'aan, ku soo dhowaada mu'asasadii Daar Alqur'aan oo caawa marti ay u yihiin mudantii jamhuuriyadda, akhyaarta, hadday noqoto culimo, hadday noqoto golihii xukuumadda iyo golihii wakiiladaba, soo dhowaada.
Waxaan jecelahay in yar dadka idinla fadhiya waxaa ka mid ah arday yaryar oo qur-aanka dhammaystay baanu keennay oo aan doonayno qur-aanka inay itqaaniyaan. Ardaydaa waxaan doonayay cashar inaan u dhigo anigoo gaboobo nin weyna, arday baan caawo ahay. Markaa idinkana hayaankiinu wuu dheer yahay, ha daalina, ha caajisina, weliba idinka maskaxdiinu way furan tahay. Beri dhow waxaad arki doontaan wax walba waa idin diyaar. Mu'asasaddu waxay idiin diyaarisay wax kasta oo idiin suurto gelinaya barnaamijka. Waxaan kaloo jecelaya inaan kaga faa'iidaysto hoolkan. Waxaanu ku fulin doonaa iminka, maadaama 25 sannadood Daaru Qur'aan ay furnayd mu'asasadani, waxa awoodda la saarayay inta badan ardayda qur-aankooda, carabkooda in la saxo iyo akhriskooda. Laakiin su-aal baa soo baxday: fahamkii qur-aanku mee? Fahamkii qur-aanku mee? Dabeedna sheekheena Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo ila fadhiya iyo Cabdilhaadi Sheekh Ismaaciil Cali Geelle iyo aniga iyo Cumar Sheekh Maxamed Cali Biixi, gruubkaygaasi waxaanu bilownay in aanu qur-aankii tafsiirkiisii u kacno. Barnaamij aanu imika habeen dambe ama habeenka ku-xiga soo bandhigi doono ayaa la bilaabi doonaayo tafsiira caalamkao dhan loo dhigi doonaa, arday xuduuriya oo 150 qaadaysana halkan kasoo qaybgala loo dhigi doono.
Waxaan runtii halkan kelmad kaga darayaa sida uu Sheekh Maxamed Aadan xafidahullah uu ii sheegay, magaca Daarulqur'aan qudhiisa Sheekh Xasan Cabdisalaam baa bixiyey. Isaga lafahantiisana markii uu Sacuudiga raggii u diray buu ahaa. Weliba wuxuu iigu daray intaa markii uu tegayey inuu kula sii dardaarmo uu yidhi: "Kuliyatulqur'aan baad gelaysaa, markaad soo noqotona haddii Ilaahay yidhaahdo waxaad waddanka ka furi doontaa Daarulqur'aan." Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Markaa shiikha iyo raggiisu iyagoo yaryar bay berigii waxay ka hortageen falsafadii alladiidka ahayd ee laa ilaaha walxayaatu maadda, shuuciyaddii ayay ka hortageen.
Qofka naxwada iyo sarfiga iyo tafsiirka garanaya si fiican buu qiradaasi markay isbeddesho ula qabsan jiray, waayo wuxuu garanayaa tawjiiha alqiraa'a. Qiradii marka la bedelo waxay bixinaysaa macno kale marar badan, weliba qeybta aan usuusha ahayne furuushta la idhaahdo. Anzalnaa iyo nazalnaa laba macnay kala bixinayaan. Marka qofka sarfiga iyo garanaya naxwada iyo tafsiirka si fiican buu u garanayaa xikmadda loo bedelay ama sababta isbeddelkaasi u yimi, halka qofka kale laga yaabo inuu qiradu naqliyo. Marka taa waxaan ku baraarujinayaa tafsiirkana in aada loo barto, luqada carabiga naxwada iyo sarfiga siibana aada loo barto.
Kitaabka Qur-aanka ee munasalka ah ee uu Ilaahay inoogu soo dejiyey Si aynu isugu xukunno oo nolosheennu ay noqoto nolol ku dhisan sida Ilaahay uu doonay, xukumka Ilaahay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman.
Kolley waa caawa, waa habeen dee aada u sharfan. Arrinka laga hadlayana waa arrin Qur'aan. Qur'aankana Ilaahay halku gaadhigay iyo halka uu inaga yahay waynu isla garanaynaa. Annagu xildhibaan ahaan kelmadda aanu ma caawa ku leenahay waxa weeye inaanu baarigno dad dhallinyaradaa ay macallimiintayadii ka mid tahay ee Qur-aanka baratay, quraa'ada inay kuna dadaalay. Sheikha kolley way is ag joognay intaa uu qiraa'adaa dhiganayay, laakiin miduunbuu dee yara dheeraayo, isagoo xaafid buu ahaa. Annagoo habeenada qaar baan la yara dhegaysan jiray, annagoo meelaha gaadhiga saaran markuu bahasha ku jiro oo dhegaysanaya, iyadoo halkaa laga wado hawsha. Inta badanna waa is ag joognay.
Si yaroo qarsoodiye buu iman jiray, si yaroo qarsoodiyena wuu ku bixi jiray. Annakuna inkastoon marar isku daynay kamaanaan faa'iideynin jaaniska. Marka haddii Sheekh Maxamed Aadan nasiib u yeeshay in ay lagu soo dhoweeyo oo Daarul Qur'aan runtii noqdo manaabirteeda iyo culimadeeda mujiisiinta ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaana Hargeysa iyo Somaliland usoo hoyatay guul aad iyo aada u weyn ayaa usoo hoyatay runtii, maadaama uu Sheekh Cabdimuciin inala joogo.
Waa inaynu ugu mahadnaqno culimmadeenna sharafta badan ee inta halkan inala fadhida iyo in badan oo aan inala joogin iyo in geeriyootayba tacabka ay galeen, Ilaahay midhahoodii maanta caawa aynu halkan fadhino. Sheekh Maxamed Dirir iyo culimmada la midka ah halkan joogta ee Sheekh Maxamed Cali Biixi, Xasan Cabdisalaam, Maxamed Aadan iyo dhammaanba culimmadu, waxaan xasuustaa marar kala duwan iyagoo xafladaha ka sheekeynaya inay markii dalka lasoo galay arday iyo laba iyo saddex tartansiinayeen markii ay bilaabeen qur-aanka, waxa weeyaan in lagu tartamo. Maantana dalka Jamhuuriyadda Somaliland daafihiisa oo dhan waxaa ka jira maraakiis qiimo badan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa mu'asasada Daarul Qur'aan in ay noqon doonto tog uu cilmigu ka soo burqado biidni illaahi mawlaa, sidaan rajaynayno, lagana wada faa'iidaysan doono runtii sidii horeba loogaga faa'iidaystay.
Lagu geeyo. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, ardada la sheegay ama mashaayikhda halkan ijaasada lagu siin doono waxa weeyaan waa 9 qof. Waxaa ugu horeeya oo ugu weyn, sida sheekhu uu sheegay, Sheekh Maxamed Aadam Muxamed. Waxa weeyaan runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima oo tusaale leh oo dalaalo weyn xambaarsan. Waxa weeyaan Sheekh Maxamed Aadan waa calam la yaqaano oo min aclaami alqur'aan fi hada albalad wa fii gayrihi. Waa sheekh ka soo baxay Jaamica Alislaamiya, Kuliyat alqur'aan alkariim, oo qur-aanka 10kiisa qiraba soo dhigtay. Waxa weeyaan aniga wax badan buu iga cilmi badan yahay, igana maqaam sarreeya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba sabab buu u yeelaa. Waxaan in yar tilmaamayaa jihaadka ijaazadan aad arkaysaan, yacni ka wada qeyb qaatay ee isku kaashaday, oo jaamacaddaas magaca halkaa ku qoran ee Jaamacatu Bayero Kanu Nigeria ah, oo ah jaamacadda labaad ee waddanka Nigeria ugu weyn, oo la aasaasay 1962-kii. Qismigii ugu horreeyey laga aasaasana uu yahay qismu shariica wa daraasaat islaamiya, sida professorku uu sheegay. Waxa weeyaan ardada dhigataa iminka marka undergraduate iyo postgraduate la isku daro, ama marxaladda koowaad iyo talabaad iyo saddexaad, 70,000 oo arday ka badan baa dhigata, 2500 oo professor baa wax ka dhigta. Waxa weeyaan 25 faculty ayay ka kooban tahay ama ka badan, oo faculty walba uu leeyahay lix toddoba qaybood oo kala duwan. Marka qismu shariica wadaraasaat islaamiya iyo markaska la yidhaha markas albucuuth wadaraasaat alislaamiya wadaraasaat alqur'aaniya iyo muasasat Daar Alfurqaan iyo kuliyatu ulil albaab, intaasoo dhan baa iska kaashaday ijaazadaas bixinteeda iyo maamulideeda iyo dacmigeeda dhan walba ah.